Maahana filinkoo yar markaad fiirisaba inaad tidhaahdo nacam, reer galbeedku aad bay nooga horreeyaan oo ayagaasaan anugu labadaba filin intaad fiirsato subaxa dambe aad sidooda u socona aad tidhaahdo. Waxaasoo kaleeto waxa waay waa taqalluf nooca ugu dambeeyo. Dayaxaan tagnay, dowlad horu martaan nahay, wax kasta sayniska meel fiican aan ka gaarnay, yaa haddana dhahaysa LGBT, rag rag ha fuulo, haweenna haween ha u tageen. Anu haween haween waxay ku samaynayeen ma garanay. Laakiin diinta islaamku waxay u baahan tahay nin dhakhtara oo dadka qali kara, intana istaagi kara oo salaada dujin kara, dadkana wacdin kara. Diintu waxay u baahan tahay nin makaaniga oo gaariga furfuri kara, intana istaagi kara oo dadka wacdin kara. Sheeqa dhabta ah waa kaas. Wa masaajidkan waxyaabaha runtii uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dadka ku dukada 80% waa dad dhallinyaro ah. Kulley anigu shakhsiyan markaan arko dadkaa yaree saa u soo buuxinaya masaajidka waan ku farxaa. Sidaa aawadeed ee muxaadaradan iska gaaban ee wakhtigeeda aan hadda 15 daqiiqa uu yahay, waxaan ku soo jeedinayaa dardaaran aan la dardaarmayno dadka dhallinyarada ah. Dardaaranka koowaad wuxuu yahay qofkii dhallinyarada ahaa inuu cilmi raadsado oo uu wax barto. Cilmi markii la yidhaahdana, cilmigu waa cilmigii adduunyada iyo kii aakhirada, cilmiga diinta iyo cilmiga iskuulka labadaba. Waxaa aad u batay beryahan inuu qofku yidhaahdo aniga iskuulka waan dhammeeyey, anugu cilmi baan leeyahay, waxbaan aqaanaa, laakiin hal xaraf oo tafsiir ah ma garan karo. Walaa waxaa laga yaabaa faatixadii inuusan si fiican u akhrinaynin. Waxaan markaa xusid mudanoonu isu sheegaynaa, cilmi markii aad maqasho wuxuu ka bilowdaa tafsiir, xadiis, qur'aan, physics iyo chemistry way u dambeeyaan. Walidaalika qofku marka waa inuu labadaaba barto, isla mar ahaantaa waa inuu qofku ku fekero oo uu yidhaahdo sidii Ilaahay rasuulkiisa uu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waqul rabbi zidnii cilman. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow cilmi ii ziyaadi dheh. Jaamacadan dhammeeyey, form four aan dhammeeyey, waa seexanayaa ma jirto. Cilmiga waa inaad mar walba Ilaahayow cilmi ii ziyaadi aad tidhaah, waana inaad cilmiga siyaadsato oo aad kororsato. Cilmiga waa la raadsadaaye aad raadiso, tafsiirka aad barato. Waxaa jira social media laga baran karo. Ilaahay cilmiga waa fududeeyey baryahan. Tafsiirkii maaragtay Cumar Faaruuq mobilekaagu ku jiraa, xadiiskii Umal uu akhriyey mobilekaagu ku jiraa, wakhti kastana waad dhegaysan karaysaa. Wax cudurdaar ahood leedahay oo jahli baa anigu ku noolaanaya aada leedahay ma lahan. Ninka yar wax uga wanaagsan ma laha inuu wax barto. Walidaalika walaalayaal, waxaan leenahay qofka waa inuu cilmi kororsado oo uu cilmi raadiyo, khaasatan cilmiga diinta. Cilmiga diinta waa number one. Wuxuu ku yahayna waxay tahay siduu rasuulka sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, khayrukum waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana wa callamah, qofkii qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Dabcan kama hor jeedno physics iyo chemistry, waan ogolnahay waa in la bartaa physics iyo chemistry, laakiin rasuulka ma dhihin waxaa idinku khayr badan ninkii xisaab iyo biology bartay ama A- biology ka keena idinku khayr badan lama dhihin. Walidaalika meesha waxaad ka garanaysaa labada cilmiba waa loo baahan yahay, laakiin cilmiga muhiimka ah waa cilmiga diiniga ah waay. Cilmiga kale ee physics iyo chemistry iyo takhtarnimona iyadana waa loo baahan yahay, raadso, dhakhtar noqo. Laakiin diinta islaamku waxay u baahan tahay nin dhakhtara oo dadka qali kara, intana istaagi kara oo salaada dujin kara, dadkana wacdin kara. Diintu waxay u baahan tahay nin makaaniga oo gaariga furfuri kara, intana istaagi kara oo dadka wacdin kara. Sheeqa dhabta ah waa kaas wa ma garatay? Walidaalika waa inaad diinta baranno, waa dardaaranka koowaad waay. Dardaaranka labaad waa inuu qofku shaqaysto wa. Diinta islaamku dhallinyarowy waxayna faraysaa inaan shaqaysanno. Walidaalika waxyaabaha diinta lagu sheegay waxaa ka mid ah axaadiista Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam.
Yaa tusaale loo soo qaadanaya. Wuxuu cunay oo dhan waxay ahaayeen wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, wax kale ma cunaynin. Nebiyullaahi Daa'uud wuxuu cunaayey wixii gacantiisa uu ku shaqaysto. Tusaale kale, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intaan lagu soo dejinin waxyiga wuxuu raaci jiray ari, arigaasuu raaci jiray, kii barwo ayuu ka qaadan jiray, arigana reer Maka ayuu u raaci jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa nin alwaaxda jejeexa, qofkan hadda annaga aan carpentry aan dhahno, alwaaxda jeexa yuu Nebiyullaahi Zakariya ah. Haddii nabiyaasha Ilaahay ay shaqaynayeen, mid walba uu gacanta wax ka qabanayo oo rasuulka Ilaahay uu ari raacayo oo uu shaqaynayo, diintani waa diin inuu qofku shaqeeya loo baahan yahay. Waxay diintanna faraysaa inaan shaqayno, waxayna naga dhowraysaa oo wax badan ay diinta ka digaysaa inuu qofku tuugsado. Wax qofka uu cuno waxaa ugu wanaagsan, siduu uu rasuulka yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wixii gacantiisa uu ku kasbaday, wixii isagu uu shaqaystay. Tuugsi ma bannaana. Tuugsi wuxuu u bayaan yahay, yidhaahdeen culummada, qof ay masiibo ku dhacday, matalan Ilaahay ha naga qabto, oo qof gurigiisa uu gubtay oo dab gurigii oo dhan uu dambas noqtay, inta waa ka istaagi karaa, waa tuugsan karaa. Laakiin qof kale maya, walaa tuugsigan kaleo shaxaadka la yidhahdana iska dah, soo mada garan. Markii uu qof suuqan uu tago oo uu fadhiisto, caanaha taa uu gadaayo, qofkaasu shaqo wanaagsan uu qabanayo, qofkaasu wuxuu qabanayaa waxyaabahay diintu raalli ka ahayd. Walidaalika maskaxda geli, waxaad cunayso ha noqoto waxaad shaqaysatay, shaqayso. Qaarkood waxaa waaye, anugu waan garanaya dhallinyarada, waa garanaya, qaaraa dhahaya shaqo male Kenya, wax la qabto male, waxaas waxba kama jiraan. Shaqay, shaqo way jirtaa. Meesha dharka lagu tolo maarta, harqaanka tag, dharka tol, dukaanka dharka gad, adiga naftirkaaga tag wax ka gad. Moogiye shaqo male, aniga waxaan ka soo baxay jaamacadaan ka soo baxay, shaqo male, meelahan aan wareegaya maya. Arrintaa iyada ah diinta ka mid maaha, walaa qalad waay. Walaalayaal, si xun yaanan wax u fahmin. Islaamku wuxuu qabaa qofku rag iyo haweenba inay shaqaystaan, muruqooda ay maalaan. Saasuu dardaaranka saddexaad. Ee waxaad ku dadaashaa nin saaxiib ahoo fiican inaad yeelato. Qofka saaxiibka ah oo wanaagsan, waxaad ogaataa wanaagga ayuu kuu horseedayaa. Dhammaanteenna waxaan soo marnay, hataa odayaal haddaan nahay hadda, aniga iyo Sheekh Faarax dhallinyaranimaan soo marnay, waa garanaynaa, ma garanaysaa? Walidaalika rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofku ha fiiriyo qofka uu saaxiib ka dhiganayo. Almar'u calaa diini khaliili, qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa, sidii saaxiibkii uu yahay yuu isaguna ahaanaya. Walidaalika qofku ha eego qofka uu saaxiib ka dhiganayo, qof wanaagsan saaxiib ka dhigo. Waa dardaaranka saddexaad waay. Dardaaranka afaraad, fursad alla fursaddii aad aragta ka faa'iidayso. Firaaqaan aniga aan leeyahay, nin dhahaya haddaad aragto oo dhallinyaro ah, waa nin dhumay wa. Firaaqaan leeyahay ma jirto. Walidaalika inta waxay rasuulka axaadiistiisa lagu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, firaaqada naftirkeeda inay fursad tahay, fursaddaa ka faa'iidayso intaadan mashquulin, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeel noqonin, caafimaad haddaad qabtaaye ka faa'iidayso intayna jirro kuu imaanin, markaad shilin haysato ka faa'iidayso, berri inaad fakhri noqotaa laga yaabaa. Waxay Soomaalidu yidhaahdeen, xareed maalin walba ma daadsan. Fursaddan aad haysato dhallinyaronimada ah iyo indhahan ma aragtay aad keli ah oo wax walba aad ku akhrin karto, xooggan berri ma haysanaysid, waad ka gudbaysaa. Walidaalika fursaddan ka faa'iidayso haddaad qof dhallinyaro ah oo wanaagsan aad tahay. Tan kale waxay tahay dardaaranka kee wa? Dardaaranka shanaad wa. Dardaaranka shanaad wuxuu yahay, noqo qof mujtamaca wax tari kara, ummadda wax tari kara. Aniga waa yarahay, waxba ma qaban kara, wax la yidhaha ma jirto. Dadka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh taariikh ahaan la shaqeeyey, diinta u gargaaray oo ansaar iyo muhaajiriin ahaa, badankood dadkaas markii ay culummadu fiiriyeen dad dhallinyaray u badnaayeen. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu waa garanaysaan maqaamkiisii iyo meeshuu joogay, laakiin 10 jir isagoo ah Yuu diinta soo galay, la shaqeeyey rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wixii uu diinta u qaban karana u qabtay. Sacad bin Abi Waqaas 17 sanuu jiray markii uu rasuulka inuu la shaqeeyo uu bilaabay. Zubayr ibnu Cawaan 12 sanuu jiray, Dalxa bin Cabdullaahi 13 sana, Usaama bin Zayd oo rasuulka uu jeeshkii Tabuuk aadaya madax uga dhigay oo commandaaga dhan oo ciidanka ninka u weyn uu rasuulka ka dhigay 15 sanuu jiray. Innagana meeshan waxaa naloo akhrinayaa ilaa aad 18 sano ka gaarto malaa'igtu waxba kaa qori mayso. Waxaas khuraafaad ah, waxba kama jiraan, waxaas wax ka jiraa ma jirto. Mar haddaad 15 gaarto khalas, 13, 14, nin ragaa tahay, shaqay, wax qabo, ummadda waxtar, hooyada iyo aabbaha ka bilow. Ummadda markaan leenahay halkaas ka bilow. Wax kale haddaad kari weyso, ma hooyadaa aad u ducayn weyso, dad xoola aad u sadaqaysa aad waysay oo hooyadaa ay geeriyootay, salaatuleylkan dhexdiisa ugu ducee. Aabbaha miyaad u ducayn weysa? Waxyaabo badan ood qaban karaysaa mujtamaca gudihiisa ku jira, ma garanaysaa? Walidaalika ma ahan waxa la qabanaya keliya, wax waaweyn un ha ka fakerin. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood. Meesha u sarraysa iimaanku waa kelimatu laa ilaha illa allah. Meesha u hoosaysana maxay tahay? Imaatatu aladaa can alariiq, waxyaabaha xunxun ee jidka yaalla oo jidka laga leexiyo. Fiiri, waxa jidka yaalla oo wasaqta iyo qashinka ah oo waddada laga leexiyo yaa iimaanka ka mid ah. Sadaqadu marka ma aha inaad shilin dhiibto keliya, maaha. Masaajidkanood nadiifiso, dhulkaasood soo xaaqto, meel aad ringi mariso, dad jiiraanahood wax u qabato, haweenay jiran oo tidhaahdo war haweentan lacag ha loo aruuriyo, bal dadka aad u dhex qaaddo. Nin nool oo mujtamaca wax ku taraaya oo sidii ay dhallinyaradii saxaabadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim noqo. Waa dardaaranka. Dardaaranka wuxuu ahaa shanaad iyuu ahaa. Dardaaranka lixaad waa dardaaranka lixaad wuxuu yahay waxiis xumaan ah ka fogow, caadaadka xunxun, daroogada la dhuuqayo ay ka mid tahay, qaadkan lagu waashay uu ka mid yahay. Ya walidaalika ma dhoweyn 1963 miya yaa nin gabyo wuxuu yidhi isagoo Soomaalida la hadlayo, Soomaalidii baa xorriyad qaadato, 1960 bay ahayd, Soomaalidaa xorriyad qaadatay markii la yidhi iyadoo farxaysa u arkay, faraxeeda waxba kama jiraan buu yidhi. Maxaa waxaana faraxeeda macno u lahayn buu yidhi, yah haddii qaadkan qabiil iyo qabiil iyo jeeroo la dhaafo, qaadkan lagu waashay hadday qabiil iyo qaadkan dhaafi weyso, haddii ay qasdi iyo ujeeddo yeelan weyso, yah qabyo weeye Soomaaliya qiiradaadaniya, qiiradan aad qiiranaysood leedahay xorriyaan qaatay iyo waxaas waa qabyo, ilaa aad qabiil iska dayso, ilaa aad qasdi yeelato, ujeeddo aad yeelato, ilaa aad qaad iska dhaafto. 1960 qaarkii ma dhalan annaga soo ma garan. Markaasuu ninkaasuu sidaa leeyahay, qaad iyo qashinkiisa ka tag, dhaqamada xunxun ee reer galbeedkana iska ilaali. Marna ha u qaadanin reer galbeed inay yihiin dadka lagu daydo oo ilbaxnimo iyo xadaarad lah oo maya. Laga yaabee nimanka reer galbeedka inay xoogaa physics iyo computer science iyo xoogaa inay ku roon yihiin waa laga yaaba, laakiin dhanka dhaqanka waa dhinteen, dhaqan ma hayaan, niman dhaqan looga dayanayo maaha. Walidaalika ummad dhan oo dhehaysa dayaxaan tagnay, dowlad horu martaan nahay, wax kasta sayniska meel fiicanaan ka gaarnay, iyo haddana dhahaysa LGBT, rag rag ha fuulo, haweenna haween ha u tageen. Anu haween haween waxay ku samaynayeen ma garanay, soomada garan. Yah war waxaasoo kale wax dhaguhu ay maqli karaan miya? Xataa xoolo oo xoolo ah, yah annagu xoolo dhaqataannahay haddaan Soomaalinahay, weligiin miyaad maqasheen ratiya rati kala fuulay? Ma maqasheen? Yah mise dibiyaa dibi u tegay ma maqasheen? Mise orgi orgi kale lagu qabtay ma maqasheen? Lama maqal. Waxay xooluhuba ka xishoodeen yaa dad dhan oo ilbaxiin ah oo professors waa laleeyahay, computer PhD, computer sciences ay leen dhan fureen oy leeyihiin gay community. Eesh gay community?
Waxaasoo kaleeta xaji waa inaad ogaataa dadkaa dadkii la raaci lahaa maaha, walaa dadkii lagu dayan lahaa maaha. Wax yar haddaad computer science aan ka barana iyo physics iyo gantaalahan ay tuurayaan iyo waxaanaan ka baran ka baro, cilmigaas ayaga ma leh. China waa sameeyaa computer, soo sax ma? Cilmiga waa iska cilmi caalami oo nin walba dhinacu ka leeyahay, laakiin dhaqan reer galbeed oo lagu dayanayaa ma jiro. Walidaalika diintu aad bay uga digtay, oo rasuulku muxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Almar'u qofku yacni haddii uu ku daydo nimanka iyaga ah oo gaaladaa dhaqankooda uu raaco, iyagaa unbuu ka mid yahay, xataa sida Qur-aanka uu sheegay. Walidaalika walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaanan ka dhiganin dadka lagu daydo, dadka iyaga ah inaanan ka dhigan. Cidda aan ku daynayno ay noqoto rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan yaa idinku sugnaatay inaad ku dayataan, liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir, qofkii raje ay uga jirto, ma aragtay, Ilaahay iyo maalinka qiyaama, guul rabo oo nolol adduunyo wanaagsan iyo nolol aakhira doonaya, waa inuu rasuulka ku daydawa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maana filinkoo yar markaad fiirisaba inaad tidhaahdo nacam, reer galbeedku aad bay nooga horreeyaan oo ayagaasaan anugu labadoo filin intaad fiirsato subaxa dambe aad sidooda u socona aad tidhaahdo. Waxaasoo kaleeto waxa waay waa taqalluf nooca ugu dambeeyo, taqafulnimo, yacni waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaxyaxo. Walidaalika waa inuu qofku ka fogaado dhaqamada xunxun. Waa dardaaranka lixaad. Waa dardaaranka toddobaad. Haddaaytan waxbaan ka taabta, laakiin waan ku darayaa. Waa inuu qofku wax qaban karo, waxna isku dari karo. Yacni waxaan ka wadaa, subaxdii dukaanuu Islii ku gadayaa, galabtii collegekan magaalada ku yaal wuu soo dhiganaya, wuu soo akhristaa, habeenkii meel tafsiiruu tegaya, tafsiirkaasuu dhegaysta. Meeqa shaqo wa? Saddex shaqo wa. Saddex inuu qaban karo, afar inuu qaban karo. Matalan waxaad soo dhammaysay course-kii nursing course-aa soo dhammaysay, project planning mid la yidhaha iskaga dar, waa ku anfacaya oo waa xoojinaya, soo ma garan? Kii ka baxay jaamacadda oo anugu Wajeeraan ka imaaday, Wajeer ka imaaday, waxaa ka wanaagsan mid meelahan Islii jooga oo markiisii horena Soomaaliya inuu ka imaado, inuu geeli ka imaado laga yaaba, geeli uu ka imaaday, kana jaamacad buu ka soo baxay, Wajeer uu ka imaaday. Midkii geela xoogaa yaa roon. Suuqa sarifkuu tegey. Suuqa sarifka af Soomaaliya looga hadla, af Sawaaxil laguma hadlo, Englishna laguma hadlo. Kuwa sarifka jooga 2000 mise 4000 waa ku dhow yihiin oo wiil ah oo dollar keliya sarifay oo markii horena geela ka imaaday. Qaarkood markay ugu yar tahay ogohay 500,000 oo dollar haysta qaarkood. Ayagaa suuqaas kala debera ay kala waday, weligoodna iskuul ma tegin. Adi maxaa dhayli ya meeshaa waxaad ka ogaanaysaa arrintu iskuul ma aha, iskuul keligiis ma. Iskuul waa kaalma, waa xisaabta waa ka soo baranaysa si laiskugu daro, si aad dukaan u gaddo. Luqadoo waad ka baranaysaa si aad xafiis u tagto oo luqaddii aad ugu hadasho. Laga yaabo inaad takhtarnimo soo barato, farsamo aad iskuulka ka soo barato, laakiin hawshu taa maaha. Hawshu waxay tahay nimankaa waxay geela uga soo tageen inay shaqeeyaan, shaqay raadinayaan. Walidaalika adiga waxaa laga rabaa form four ma ka baxda, suuqa gal, suuqa gal. Kumanaan waxaa la arkay meel iska fadhiya. Maxaa dowladda shaqo ma lehe, shaqada shaqo ma lehay dhahday. Subaxa dambe daroogo inuu dhuuqayo ma diidaysa qofkaasoo kale? Qofka waa wareeraya, meeluu fadhiya, waa idle, waxba ma haya ya. Qofkaasi wuxuu noqonayaa marka laqmada waxuu la dhihi jiri maa nin dhallinyaro ahoo laqmaday wa, isagaa isla hadlaaya, aniga waan wareeruu kule, shahaadaan haystaa, shahaadadii laakiin waxba ii tari wayse, sarkaali ana kazi, waxaas kale ruuxaas ma aha. Suuqanan tegey, waxaan arkay niman daaha gadaaya oo dhallinyaro ah. Waan weydiiyey, afaray ahaayeen. Meeqaa form four ka baxdan dhahay? Iga raalli ahaada, ani ma garanay nimanka, laakiin iga raalli ahaadaan ku dhahay. Form four meeqaa ka baxday? Hal dhinaa wuxuu yidhi anugu form four aan ka baxay. Standard eight meeqaa ka baxday?
Kulligayna kama bixinay dheh. Nimankaa iskuul kama bixin. Suuqan ayaa maamulaya iyaga. Baadiyana waxay ahaan jirtay 5 sano markaad gaarto, qofka geela la raacinayo. Qaarkood meelaha qaar geelayda ay joogto, 6 jir haddaad taha geela lagu raacinayo. Shaqa ma bilowd mise ma bilaab? Shaqaad bilowda. Haddana standard eight aad ka baxaysaa, form four ka baxaysaa, 4 sano Nairobi University meeqaba. Markaad intaas soo dhammayso, xaggaad fariisanaysaa, waa ooynaysaa: "Shaqo ma lehe, shaqo ma leh." Baadiyana maxaa waaya? 6 jir waa shaqaynhaya, soo caano wadaa, galabtii cidda imaanaya, qoryana hore usoo guray, aabbihiis waxbuu anfici haya, hooyadiis waxbuu anfacay. Soo ma arkaysa? Walidaalika walaal, waxaan leenahay qofku sharaf iyo karaamo wuxuu leeyahay markuu shaqaysto, gacantiisa waxa uu ku soo saarto uu cunayo. Waxay kaloo Soomaalidu ku ammaanan tahay, oo hadalkayga aan kusoo gebagabaynayaa, inaad dadka la shaqaysan karto, group aada noqon kartiin, shan lix layskugu darsami karo, toddoba siddeed, shirkad iyo company la samaysan karo, dadku ay shaqaysan karaan. Waa sida hadda meeshan Soomaalidu arrintaas aad bay ugu fiican tahay. Laakiin Soomaalidii NFD oo meesha aniga aan ka imaado, Wajeer iyo Gaaraysa iyo ceeb Allah asturowa. Soo ma kasi? Waa muhiim. Way adag tahay qof inaad u sharaxdo Kenyaan ah gurigan dheeroo meesha laga dhisay waxaa lagu dhisay dad baa isu imaado oo lacag isku darsaday oo qof baa lacag loo soo diraya, isagaa dhis la dhahaya. Weli dadka waa fahmi la'yahay, sida caqligooda waa geli la'yahay inaan 30,000 oo 100,000 oo dollar, kaas 100 kale soo diro, kaas 100, cirka la geliyo oo la taago. Waa arrin ay dadka kale ay fahmayn. Laakiin maxaa keenay? Mataqaana dhaqanka Soomaalida, is-aaminka ay dadku is-aaminsan yihiin, isku tiirsanaanta ay dadku isku tiirsan yihiin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofka dhallinyarada ahi dardaaranka u dambeeya wuxuu yahay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa raaco, waddadiisa iyo jidkiisa u raaco. Wallaahi waan ku dhaartay inaadan guulaysanaynin weliga haddii aadba Ilaahay aad ka hor imaato, diinkiisa rasuulkiisana aadan raacaynin. Nin dhallinyaro aad tahay, ha sugin inaad guulaysata, ha sugin, ma guulaysanayso. Walidaalika Qur-aankan gudihiisa intaasoo aayadooda la akrinaya: ulaa'ika hum lmuflixuuna, ulaa'ika hum muflixuuntan yaawa? Waa dadka mu'miniinta, waa dadka kitaabka Qur-aanka raaca, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku dayda, raadkiisa raaca. Waa dadkaa iyaga. Weligaa ma guulaysanaysid qof col la ah qofka oxygenka ku siinaya, qofka caafimaad ku siinaya, qofka cunnada ku siinaya, hoyga aad ku nooshahay qofka ku siiyey, qofka adiga ku abuuray. Qof col la ah waa axmaq, waa qof aan waxba kala ogeyn. Qofkaasu guusha uu gaaraya maxay tahay? Walidaalika waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waa inuu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa ka agdhowaadaa wax alla wixii looga agdhowaa karo. Laa shaka inay jiraan dhallinyaro badan oo ahlu khayr ah oo khayrka ku dadaalaya inay jiraan, shaki kuma jiro, taa cidna ma inkirayso, badankooda inay fiican yihiin. Laakiin waxaan leenahay waa maxay? Horay aan usoo soconno, khayrka aan ku dadaalno, kitaabka Qur-aanka aan ka dhiganno dastuur, rasuulka aan rumayno, aan raacno waddadiisa, aan raacno. Walidaalika diinku waa diin shaamila, waa diin adduunyana ka hadlaya, aakhirana ka hadlaya, nolosheenna oo dhan, dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, akhlaaqta iyo edebta, nolosha guud oo dhan ayuu diinkan ka hadlayaa. Muslimna noloshiisa ma toosto ilaa inuu diinkiisa ku dhaqmo ma ogiye, noloshiisa muslim maba toostaba. Muslim wuxuu muslim yahay oo noloshiisana ay toosaysaa markii diinka Rabbi uu ku dhaqmo. Dardaarankaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. 15 daqiiqa ka badana qaataan umaynaa. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Haddii aan ku dheeraaday, raalli ahaada. Wasala Allahu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin.